كنت، لكن حين جئت بأول وهلة منه اهتديت، وأنت عرفته مذ كنت طفلا، لماذا قلب بعض الناس ميت؟ لماذا قلب بعض الناس ميت؟
عتابي أم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله أولا وآخرا. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Ilaahay noo suurtogeliyey safarkii cumrada u baxay kadib nabadgelyo inuu isugu soo celiyey. Falahu alxamdu walminna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aynu ugu mahadnaqaynaa. Dalabatu cilmiga sharafta badan ee iyaguna casharkii ugu soo noqdayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa caawa insha Allahu tacaala kelmaddeedu ay noqon doontaa ka muqadime ahaan ama hordhac, kalimaatun xawla safari alcumra, kalimaad iyo erayo aan ka odhanayo safarkii cumrada. Waayo da'biga culimmada ay ahayd rixlo ama safar hadday galaan cibaado ama cilmi inay ka warbixiyaan si loogu waantoobo, wax loogu qaato. Waxa ugu horreyn aan tilmaamayaa nicamullaahi calaa cibaadihi kasiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamta uu inagu manaystay way fara badanta oo ma koobi karno. Waxa Allahu yihi jala jalaaluh: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu idinku manaystay haddaad doontaan inaad tirisaan ma koobi karaysaan, oo waxaad midh iyo laba iyo kow iyo laba kusoo koobi kartaan ma aha. Ilaahay waxa uu tilmaamay insaanku inuu yahay dulmi badane, gaalnimo badan oo dafiraad badan, oo juxuudnimada iyo dafiraadda iyo diidmada nicmadu insaanka waa ku badan tahay. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay subxaanah wax alla waxaynu nicmo haysanaa xaggiisa inay ka ahaatay, oo Rabbi waxau yihi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxa nicmo idinku sugan, hadday diin tahay iyo hadday dunyo tahayba, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Laysa bixawlikum walaa biquwatikum, xooggiinna iyo xeeladiinna iyo xoolihiinna midna kumay ahaan, laakinaha bifadli illaahi wa tawfiiqihi wa manih, laakiin waa tawfiiq Rabbi iyo fadli uu idinku galladaystay. Waxaa markaa munaasab ah nicamtaa tirada badan ee mar walba soo cusboonaanaysa inaynu Ilaahayna siiye ku mahadino, si ay inoogu siyaadoona inooga nuqsaamo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah waxa uli subxaanah: haddii aad Rabbi mahadisaan oo ugu mahadnaqdaan nicamtiisa, Ilaahay waxa uhi waan idiin kordhinayaa oo waan idiin siyaadinayaa. Haddaad se ka gaalowdaan, cadaabkaygu waa daranyi. Waxa uu noqon karaa cadaab caajil oo deg deg ah, oo ah nicmaduu Rabbi ku siiyey inuu kaa zuuliyo. Waa cadaab deg deg oo adduunyada ah. Caafimaad ha noqdo, cuud ha noqdo, cilmi ha noqdo, caqli ha noqdo, yacni wixii nicmo Alla ku siiyey inuu kaa zuuliyaa waa cadaab deg deg ah. Waana haddaad Rabbi ku mahadin weydo oo aad garan weydo Allah ku siiyey. Waxaana la yidhi annicmatu Waxaa mahadnaqu uu koobsanayaa hanaa'an billisaani cala Allahi bima huwa ahlu, wa ictiraafan bilqalbi waljanaan inuu Ilaahay yahay ka ku siiyey, wa camalan biljawaarixi waalarkaan, inaad carabka iyo afka Ilaahay kaga ammaanto wuxuu kaa mudan yahay, maadaama uu kuu nicmeeyey oo nicmo weyn ku siiyey. Inaad qalbiga ka ictiqaado nicmadaasi masdarka iyo meeshay kaaga timid Rabbi inay tahay, oo adiga xeeladaada iyo xooggaaga aanay ahayn. Xubnaha iyo jawaarixda inaad kaga camal fasho oo nicmada aad u adeegsato fii maa yurdi illaah, Ilaahay aad ku caabuddo oo aanad ku caasiyo. Wa min shukri hadihi annicma altaxadusu biha, in nicmada laga sheekeeyo, laga warramo oo la muujiyo oon la qarin, mahadnaqay ka mid tahay. Waayo waxaad garanaysaa qiimaha iyo qadarka ay nicmadu leedahay, dabeed waxay ku dhexalsiinaysaa mahadnaq iyo shukri. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yihi: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nebi Allow, Rabbigaa nicmada uu kugu manaystuu kugu galladaystay ka sheekee oo ka waran. Idan taxadusan binicmati illaah, nicmada Rabbi isagoo ka warramaya nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo waxa uu ku galladaystay, ayaa waxa uu lahaa: ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra. Aabbaheen Aadam calayhi salaam wax allo wuxuu dhalay ee ka tafiirmay sayidkoogii iyo hormoodkoogii ugu mudnaa baan ahay. Faanna ma aha, laakiin waa taxadusan binicmati illaah, waa nicmada Alla i siiyey oo aan ka warramayo. Markaa nicmada Rabbi ku siiyey inaad sheegto adoon ku faanayn oon ku kibrayn oon isku tusayn, laakiin nicmada Ilaahay muujinaya, si aad adiguna ugu mahadnaqdo, dadkuna ugu waantoobaan ay wax ugu qaataan, waa shay matluub ah oo laynaga dalbay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: in Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih. Ilaahay waxa uu jecel yahay nicmada addoonkiisa uu ku galladaystay raadkeeda inuu ku arko. Idan Allah hadduu nicmo ku siiyey, muuji oo ha qarin. Waxay keensanaysaa inaad Rabbi ku mahadiso, dabeed uu ku siyaadiyo. Laakiin haddaad aastood qarisoo tidhaa maba arag, waa min kufraani nicam. Aslulkufrina waa altaqdiyatu wasatr. Kufaarta aslan waxaa kufaar loo yidhi Ilaahay nicmadiisii bay qariyeen oo ay ka gaaloobeen, oo Rabbigii adduunka keenay ayay rumayn waayeen, markaasay kufaar noqdeen. Idan waa min muujibaati shukri idhaaru nicmati wataxadusu biha. Walaalayaal, idan min fadli illaahi calayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu nicmeeyey oo fadligiisa iyo nicmadiisa ka mid ah inuu inoo sahlay safarulcumra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisii barakaysnaa inaan cumro ugu ambabaxo, iyadoo lisaanu xaalkaygu uu leeyahay: rabbaahu awsilnii limakata caajilan fannafsu talhafu waalcuyuunu tadmacu. Rabbigayow, Maka nabadgelyo igu gaadhsii, waayo naftu way u boholyowday, indhuhuna waa u ilmaynayaan. Falilaahi alxamdu walminna. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa, Ilaahay waa i nabadgeeyey, waana ii sahlay inaan camalkii cumrada guto. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii sahlay ziyaaratu lmasjid annabawi, masaajidkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaan salaamo ku ziyaarto, iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Baqiica Algharqad iyo shuhadaau Uxud iyo Masjidu Quba. Falilaahi alxamdu walminna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas uu iigu nicmeeyey waan ugu mahadnaqayaa. Wa as'aluhu almasiida min dalik. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa maa dumtu xayan inaanu iga qadin ziyaarada beytkiisa iyo masaajidka nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo weydiisanayaa walaaladayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddaan arag ee aan ku nicmaysan Ilaahay inuu ku galladaysto u sahlo.
Kadib hadihi ziyaara wa hadihi alcumra markii ay dhammaatay, waxa aan baadidoon u galay shaykhunaa Maxamed Alamiin ibnu Cabdillaahi Alharari, sheekheenii caalimka ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ee magaalada Harar ku dhashay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi badan uu ku manaystay ee xaramka fadhiya ee la yidhaahdo Maxamed Alamiin ibnu Cabdallah Alharari, xafidahu llahu waracaa. Waayo sheekhaas waan maqli jiray intii hore xaqiiqatan, laakiin laysa alkhabaru kalmucaayana. Warku yacni la mid maaha aragtida iyo mucaayanada. Ya bna alkiraam ya laa tadnu fatubsira ma qad xadatuuka fama raa'inka man samica. Ruuxu wuxuu maqlay iyo wuxuu isdul taagay isku mid ma aha. Sheekha maqalkayga aan maqashiisnaa iyo kutubtiisu way horraysay, laakiin markii doorkan aynu tafsiirka bilownay ayaa diyaarinta casharka waxaan u cuskan jiray kitaabkiisa Xadaa'iq Rawxi Warayxaan. Taasi markaa waxay dhexalsiisay sheekha Ilaahay dartii inaan u jeclaado oo runtii qalbigayga uu ku tacalluqo oo aan tamaniyo inaan la kulmo oo aan arko isagoo nool. Waayo run ahaantii kitaabka Xadaa'iq Rawxi Warayxaan fii Rawaabi Culuumi Alqur'aan ee 33-ka mujallad ah waxaa ka muuqda sheekhaa Ilaahay wuxuu u furay. Ilaahay huwa alfataaxu alcaliim, yaftaxu calaa man yashaa maa shaa. Cidda uu doono wuxuu doono Ilaahay isagaa u fura. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay hibadiisa iyo cadiyadiisuna cidna mamnuuc kama aha, ciddii ehel u ah ayuu Rabbi u hibeeyaa. Wa qadiiman qaaluu kam taraka alwalu lilaakhir. Imisaa kii hore uga tegay kii dambe, yacnii imisaa sheekh dambe uu helay wax kii ka horreeyay aan u helin, way badan tahay. Sheekhaas markaa kitaabkiisa runtii culum fara badan buu ku kulmiyey oo jeclaysiisay, luqadii carabiga hadday tahay, fiqigii hadday tahay, istimbaadaadka uu hadalka Ilaahay macaanida kala soo dhex baxaya hadday tahay, awjuhda qiraa'aadka hadday tahay, haddii ay tahay munaasabaadka aayaadka iyo suwarka, haddii ay tahay maqaasidda iyo ujeeddooyinka suwarku ay u socdaan, culum fara badan ayuu 33-ka mujalladood ku jamciyey sheekhaasi xafidahullah. Waana runtii culum kutubta kale culimada ku kala baahsan, laakiin uu soo ururiyey oo ruuxa doonaya tafsiirkii inuu dhigaa iyadoo urursan meel uu ka heli karayo. Marka waxaan goostay safarkayga u horeeyeen beytka Ilaahay tago inaan la kulmo. Waanigii idinkaga tegay sidaa inaan xaawilaya inaan la kulmo, ijaasana ka soo qaato. Anoo Madiine jooga markii acmaashu ii dhammaatay, dakaatirada jaamicadda Madiine mid ka mid a ayaan waraystay anigoo baadi doonaya sida loo heli karo. Waxa uu ii sheegay, wuxuu yidhi sheekhaasi waa nin inta badan khayr Allaha siiye soomka iyo qiyaamka iyo cibaadada ku badan, yacni khalwada iyo gaarnimada inta badan cilmi iyo cibaado un ku mashquulsan, inta badan majaalista dadka iyo meelaha aan lagu arag, imaa inuu xaramka ku cibaadaysanayo wa imaa inuu gurigiisa joogo ta'liif iyo qoraal kutub uu ku mashquulsan yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, si aad ku heli karta waxa uu xaramka yimaadaa salaada subax ka hor, Kacbada ayuu dawaafaa, maqaamu Ibraahim buu ku daba tukadaa, halkaasuu fadhiistaa ilaa subaxa, halkaa ka doon. Waxaanaad ku aqoonsan kartaa calaamad cidda kale uu kaga soocan yahay oo shajaratu rayxaana ayaa halkaa madaxa u suran. Rayxaanadu waa geed yaroo udgoon oo meelahana ka baxa lana beerto. Waxaan aada ugu arki jiray macaahidda culimmada ee Yaman, maalmaha ciidda iyo jumcada ayaa dalabada iyo ducaadda iyo culimmadu halkaa madaxa ay soo gashadaan. Sababtuna waxa weeyaan waa udgoon yahay, oo dee udgoonka iyo cadarku waa sunna, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa.
Adduunyadiinaba waxaa layga jeclaysiiyey udgoonka, cadarka iyo dumarka. Markaa tiibka sidaasay u isticmaali jireen oo runtii aan macaahidda Yamanta aada ugu arki jiray. Waxa uu markaa doctoorkaasi igu yidhi, shajarada rayxaanadu laa tufaariqu ra'sah, madaxiisa kama faaruqo. Halkaa laantaas iyadoo ka laalaada udgoon ayaad arki doontaa, iyadaad ku aqoonsan. Sidii baan ku talagalay. Xaramka waxaan imid qabla alfajr, halkii baan fadhiistay, laakiin maca alasaf maan helin sheekha, waayo waxay ahayd waqti cumro oo yacni xaramku aad u zaxmad iyo cidhiidhi yahay. Marka dee hal qof malaayiin qof markaad ka dhex doonayso, waad garan kartaa sucuubada iyo inaanay sahlanayn. Ma helin. Waan raadiyey. Fi nihaaya Ilaahay wuxuu ii sahlay inankiisa oo la yidhaha Ridwaan radia allahu canhu telefoonkiisa. Waa ninka u khidmeeye ee sheekha wada ee si gaara gaadhiga ugu kaxeeya. Isaga ayaan la hadlay. Waxaan idhi, sheekha ayaan doonayaa oon u soo qastay siyaaradiisa. Ballan buu iiga qabtay masaajidkiisa uu ku tukadee gurigiisa u dhow oo la yidhaha Jaamic Baadureyq, kuna yaalla xaafadda la yidhaha Xayu Zaahir ee Makata Almukarama, zaadaha Allahu tacdiiman wa tashriifa. Salaaddii cishaayi ayaan kula tukaday sheekha Jaamic Baadureyq. Marka salaaddii cishaayi markii laga baxay, anu kolley waxaan sawiranayay dee sheekha yacni xajmigiisa iyo culayskiisa iyo sida loo gaari karaaba inaanay sahlahayn oo adag tahay, talow sideed ula kulmi kartaa? Laakiin sidaan gadaal ka tilmaami doono, bilcaks, nin mutawaadica oo isdhuldhigaya oo dabacsan oo isqaadqaad iyo yacni waxba aanay ka muuqan, cid ku xeersane aanay jirin, inankiisaa wada mooyaane jamaca ka mid oo la tukanayo oo laga soo dhex saaray baan la kulmay. Iyadoo aan sheekha lay tusin waxaan ku gartay calaamadii hore la igu sheegay, waayo rayxaanadii oo halkaa ka laaladaan arkay, fa caraftu annahu huwa, iyadoon lay odhan qofkaa Sheekh Maxamed Alamiin. Faalxamdu lilaah, salaaddii markaanu dhammaysanay sheekhii waan u tegey, waan mucaanaqeeyey, madaxaanan ka dhunkanay. Dabeed waan wada fadhiisanay masaajidkii qayb ka mid oo koona ah. Waan isu tacriifiyey, waanan u sheegay halkaan ka imid ardu Soomaal, magaalada Hargeysa. Wuu gartay, waanu isoo dhoweeyey, aad iyo aad baanu waxa weeyaan iigu mahadnaqo iisoo dhoweeyey sheekha. Markaa jazaahu Llahu khayran wabaaraka fiih. Tacriif kadib waxaan ku dul akhriyey meelo ka mid ah kitaabkiisa Xadaa'iq Rawxi Warayxaan, meelihii istimbaadaadkii ugu cajabta badnaa ee kolley intaan dhigayay isoo maray wax ka mid ah oo aan dusha ka hayaan ku dul akhriyey sheekha xafidahu llah. Sheekhu markaa jazaahu llahu khayran aad buu ula dhacay, waanu ku farxay. Waxaanan ku idhi, waxaan doonayey inaad ii ijaasayso. Xaqiiqatanna dee iminka waa la iloobay, laakiin sunnadii salafka iyo culimmadii hore waxay ahayd in culimmada waaweyn ee asaaniidda mutasilka ah haysatee ilaa musanifiintii kutubta ku arooreysa ee ijaasaadka waaweyn culimmadii hore ee salafka ka haysata, yacni dadkii hore waxay ku dadaali jireen inay la kulmaan oy sanad ka qaataan oy ijaaso ka qaataan. Laakiin maanta arrintaasi arrin waaqiceenna si badan loogu baraarugsan yahay ma aha, oo ruux walba isagaa isu ijaaseeya. Laakiin ijaasadii hore culimmadu waxay ahayd sharaf iyo fadli loo kala dheereeyo oo ruuxa Alla u sahlaa ka kale u dheer yahay, safarro dhaadheerna loo galo. Sheekha markaa waxaan u sheegay inaan asaaniidda iyo ijaasada uga baahanahay. Sheekhu wuxuu igu yidhi, ajastu laka shafawiyan, waan kuu ijaaseeyey tafsiirkayga iyo marwiyaadkayga oo dhan. Falilaahi alxamdu walminna. Waxaan sheekha markaa ku idhi, waxaan u baahanahay ijaaso qoran oo maktuub ah. Wuxuu sheekhu markaa igu yidhi, dhib ma lehe, haddaba mar kale igu soo noqo. Majliskaa hore sheekha saddex majlis baan la yeeshay, intaasuu ku dhammaaday tacaaruf, iswaraysi, inaan majliska gebagabadiisii duco ka dalbay oo uu aniga iyo caamatulmuslimiinba duceeyey, ijaasadana uu yidhi afkana waan kaaga ijaaseeyey, iyadoo qoraalna igu soo noqo. Dabadeed dhowr cisho kadib ayaa majlis labaad aan ugu soo noqday sheekha oo Masaajidkiisii Jaamic Baadurayn ayaan cishaayigii kula soo tukaday maalintii labaad. Maalintaa labaad waxaa ila socday ninaan saaxiib nahay, Yemanaan wada joogi jira oo la ydhaha Asheekh Xasan Cawad Almakhaawi. Labadeedaas baa sheekhii cishaayigii marka uu ka baxay ee uu sunnaystay halkii uu fadhiyey ugu tegey, madaxa intaanu ka dhunkanay la fadhiisanay. Dabadeed Xasanna waan u tacriifiyey oo saaxiibkay ahaa, waxaanan u sheegay inaanu labadeeduba ardaydii Sheekh Muqbilna ka mid ahay. Sheekhu xafidahullah intuu aada u farxay oo Sheekh Muqbil ammaanay ayaa waxa uu yihi kitaabka la yidhaahda Hadiyatu Ahli lcilmi waalinsaaf fii icraabi almunaada almudaaf waxaan ku qoray sababtiisa waxa lahaa hadal aniya Sheekh Muqbil baabulmunaada aan ka wada hadalnay xaramka anagoo joogna. Ayaa waxau yihi Sheekh Muqbil xafidahullah oo luqada aada u yaqaanay ayaa baabkaa munaadaha aanu ka wada munaaqashoonnay. Wuxuu yidhi taasi waxay ii sababtay inaan qoro Hadiyatu Ahli lcilmi waalinsaaf fii icraabi almunaada almudaaf. Kitaabkaa qoraalkaan qoray sababtiisa Sheekh Muqbil baa lahaa buu yidhi. Aadna runtii waa ugu farxay. Annagoo sheekhii la fadhina ayaa Sheekh Xasan Cawad oo ila socday ayaa sida dee caadada waktigan ay dadku yihiin waxa uu doonay majliska iyaga inuu sawir ka qaato. Markaa sheekha ayaa uu ku yidhi, waxa weeyaan, sheekh ka waran? Sheekh wuxuu yidhi: "Laa laa, lacana Allahu lmusawiriin, laa yajuusu taswiiru dawaati alarwaax." Wuxuu yidhi: "Ana laa atasawar ila liljawaaz walbitaaqa wamaa laa budda minhu." Wuxuu yidhi: "May, jooji, hay sawirin, waayo wuxuu yidhi wixii noolaa in la sawiraa waa xaaraan oo ma bannaana." Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan isku sawiraa oo keliya baasaboorka, bidaaqadda, awraaqda rasmiga ah iyo wixii laga maarmaan ah, laakiin wax kale iskuma sawiro." Sidii buu ku joojiyey. Waxaa runtii aada iyo aad aan ugu ta'afuray uguna farxay mowqifkiisa taswiirta uu ka taagan yahay ee waafaqsan mowqifkii sheekhayaga Muqbil raximahu llahu tacala raxmatan waasica. Waxaa laga yaabaa dee dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo culimmadu haddii halkaa taagan tahay, sawtan culimadii qanawaadka hor fadhida ee meel walba lagu duubayo? Waa su-aal ruux isweydiin kara. Xaqiiqatanna waxay tahay ahlulcilmigu waxay tan muxaadaraadka iyo duruusta iyo wixii nafci ah waxay taa guud uga soo reebeen iyadoo asalku uu xaaraan yahay. Dee waa xaajada iyo danta dacwadeeday ku jirto. Iminka masaajidkaanu sheekha la fadhino, dee inuu qofku iska sawirto xasuus inuu qaato buu rabaa, laakiin casharna ma akhriyayo, muxaadarana jeedin maayo. Marka calaa kullin, iyadoo culimada qaarkood itlaaqanba ay u diideen, laakiin ahlulcilmiga ogol waxay u oggolaadeen ahlulcilmi fara badani maanta baahida dadkeenna haysatee diineed iyo dacwadeed haddii si kale wax lagu gaadhsiin kari waayey, dee dan baa keentay. Walidaalik waxaan tambiihinayaa in dantaa lagu kaaftoomo, waayo maanta runtii waa lagu luga fidsaday, waa lagu tawasucay. Ruuxii isagoo dalxiisa, isagoo safara, isagoo dabaalan, eesh alxaaja? Yacni danta ku jirtaa maxay tahay? Haddaad cashar akhriyayso, jawaabtaadu waxa weeyaan darsigaa inay dadka gaadho ayaan rajaynaya, dan baa ku jirta. Haddaad kelmad jeedinayso kadalik, laakiin socsocodkaaga in la sawiro oo dadka la tuso, dee wax aan xayeysiis iyo xasuus ahayn kuma jiro. Taasina xaaje iyo dan ma aha. Walidaalika walaalaheenna khayr allaha siiyo True Cable TV waxyaabaan ku ballanay bay ahayd in darsiga iyo wixii la duubayo oo keliya lagu kaaftoomo, oo dee fadhigayga iyo anoo halkaa maraya iyo anoo tukanaya iyo in la duubo xaaja kuma jirto. Laakiin darsiga waxaynu u daliishanay nu nidhi asalku waa xaaraan, laakiin haddiiba laga yaabo ummadi inay ku intifaacayso ha la duubo, muxaadara hadday jirta ha la duubo, kelmada hadday jirta ha la duubo. Laakiin wixii intaa ka baxsan, dee safaradaan u baxo in lay daba qaato wax faa'iido ku jirta ma jirtoon ahayn. Waxa weeyaan dee iska dikrayaad iyo xasuus iyo xayeysiis. Calaa kulli, waxaan mowqifkaa u xusay sheekhuna alfaadil Moxamed Alamiin ibnu Cabdalla Alharari xafidahu llah, yani wuxuu yidhi: "Jooji, laa tusawir." Idan aslu taswiir waa muxaram, laakiin waxaa la isweydiiyaa uun ma laga soo reebi karaa markii loo baahdo? Dee jawaabtuna haa bay noqotay. Baasaboorkii baad u baahanaysaa, bidaaqadii baad u baahanaysaa, aqoonsigii baad u baahanaysaa, dacwaddii dadka inaad gaadhsiisaad u baahanaysaa. Idan xaajadaa dacwadeed markay dhacdo, culimmadu waa ka soo reebay.
Laakiin xaajada ku gaabso oo ha ka tallaabsan. Maanta waa laga tallaabsada, xaajadaa ku gaabso, waayo iyada lafteedii baaba laysku haystaa. Marka haddaad iyada yacni aragto, lagugu canaanan maayo, culimaad u leedahay, laakiin ha dhaafine, halkaa ku joogo. Sheekha markaa habeenkaas xafidahullah ee majliska iyagu markii uu bilaabmay ee waxooga aanu sheekaysanay, waxa uu bilaabay ijaasadii inuu ii qoro. Ijaasadu markaa waa laba: midi waa mid caam ah oo ku urursan Majmacu lasaniid wa Madfaru lmaqaasiid min asaaniidi kulli funuun, oo caam ah, waayo sheekhu wuxuu asaaniid mutasila u haystaa oo musanifiintii qortay ku xidhiidha, sheekhba sheekhu ka soo gaadhay ilaa yowmina haada, ummahaatu sitaha, Bukhaari iyo Muslim, Nasaa'i, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, tafsiirka yacni iyo funuunta kale. Wuxuu haystaa asaaniid mutasil ah oo mid walba ijaasadiisa ay la socoto. Marka sheekhu taa caamka ana kitaabka asaaniidda caamka uu ku bixiyu isiiyo oo ku saxeexo ku shaabadeeyey. Mid khaasana oo tafsiirkootaan u socday idinkana idin khusaysa, iyadana si gaar uu igu qoray. Alfaadii sheekhana waan idiin akhriyaya. Sheekhu waxa uu yihi: bismi illaahi araxmaan araxiim, ana Muxamed Alamiin Alharari, mu'alifu tafsiir, walaqad ajaztu lixaamili hada tafsiir Axmed ibnu Cabdisalaam ibnu Aadam, ajaztu lahu fi diraasatihi wa tadriisih liman ixtaaja ilayhi, nafaca allahu bihi almuslimiina walmuslimaat, wa calaa hada jara tawqiicu minii, saxeexii iyo shaabadii. Marka khulaasadeedu waxay tahay inuu ijaaso khaasa ii siiye tafsiirka diraasadiisa iyo ciddii u baahata inaan usii dhigo, sidaas ayuu ku saxeexay kuna shaabadeeyey. Aniguna Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu igu asturo ijaasadaa oo iga yeelo kii xaqeeda ku qaata, dadkana kusii gaadhsiiya. Waayo ijaasadu waxay u baahan tahay camalfal iyo cabsi iyo aad in loo dhowro, oo culimmadu markay bixinayaan dardaaran iyo wasiyo ayay raaciyaan. Waxaan ku dadaalayaa biidni illaahi jalla sha'nu ardaydayda tafsiirka iga dhigata, gaar ahaan dalabada khaaska ah ee imtixaanaadka aan ka soo qaadi jiray ilaa suurat Najmi, saddexda imtixaanan ka soo qaaday, aynu sidaana kusii wadi doono insha Allah. Ardaydaa ciddii ehel u ah ee markaynu Qur-aanka dhammayno biidni illaah ehel u noqota, marxaladda ikhtibaarkana ka gudubta, munaasabna u ah ijaasadaa laysiiyey ee la ii idmay anna inaan usii ijaaseeyo, ciddii ehel u ah waan usii ijaasayn doonaa biidni illaahi jalla sha'nu. Waayo waa ijaaso sanadkeedu mutasil yahay, oo markaan idiin ijaasaynaya aniga iga bilaabmaysa, Sheekh Maxamed Alamiin waxa weeyaan maraysa oo sheekheenii ah xafidahullah, mashaaikhdii qudamada waxa weeyaan ku intihoonaysaa, sida sheekh waliba sheekhu uga sii gaadhayo. Waayo kutubta qaarkood yacni sanad caaligu ku haystaa oo isaga iyo musanafkii qoray waxaan dhowr iyo toban waa sida ahayn baa u dhexeeya. Waayo sheekhu saan gadaal ka tilmaami doono waa mucamar, Ilaahay ha u siyaadiyo cumriga iyo camalka saalixaaba, oo sanadka wuxuu galay 90 jir, sanadka ayaa sanadkii 90aad ah. Marka dee ilaa yaraantiisii cilmigii iyo ijaasaadkii iyo asaaniiddii uu ururinayay ayaa u hayaa. Marka walilaahi alxamdu walminna, sidaas baa uu ijaasadii caamka ahayd iyo tii tafsiirka ee gaarka ahayd labadaba uu iyadoo af ah iyo iyadoo qoraalaba uu ii siiyey. Fajazaahu Allahu khayran wabaaraka fiih. Haddaba sheekha majliskaa labaadna, waayo sidaan idiin sheegay saddex majlis baan la yeeshay. Majliskaa labaadna intaasuu ku dhammaaday, in markii aanu waxoogaa wada hadlanay kadib uu ijaasaadkaa ii qoray, kitaabkiisiina aan ka soo qaatay 33-ka mujalladood. Waa 32 mujalladood oo tafsiirka Qur-aanka ah iyo mujalladka 33aad oo la yidhaahdo Nuzulu Kiraami Diifaan fii Saaxati Xadaa'iq Aruuxi Warayxaan, oo hordhicii iyo muftaaxii kitaabka ah. 33-kaana walilaahi alxamdu walminna waan ka soo qaatay. Majliskaasi markaa habeenkaas intaasuu ku intihoodo ku dhammaaday. Waxaanu u ballannay majlis saddexaad oo anigu wax waan ku dul akhriyay, laakiin isaga laftiisa wax igu dul akhriyo, waxyaabaha qaarkood aan ka dhegaysto. Marka subaxii Khamiiseed Taariikhdu markay ahayd Jumaada Thaaniya 30-keedii ayaa xaramka Makiga aanu ku wada tukanay salaaddii subax. Salaaddii subax kadib ayaanu sheekha israacnay gaadhigiisa gaarkaa isagoo inankiisa uu ku wado. Waxaan u raacay Daarulxadiid Alkhayriya oo ka durugsan xaramka oo Xayul Cawaali ku taalla, oo sheekhu ilaa hadda uu mudaris iyo macallimkii uu wax ka dhigo. Marka Daarulxadiid markii aanu gallay, yacni albaabka markaanu ka gallay, istiqbaalka xafiiska ka hor waxaa yaalla miis diiwaan weyn uu ku yaallo. Diiwaanka waxaa ku yaalla asmaada mucallimiinta iyo xilliga ay soo galaan iyo xilliga ay baxaan. Waa xaadiriska innagu aynu isticmaalo, dee nidaamka caalamku waa isaga mid. Marka diiwaankaas waa macallin kastaa waktiguu soo galay iyo waktiguu baxay ayuu saxiixaya. Sheekhu anigoo la socda, markii ay dalabatu cilmigu meesha joogeen ay soo kaakaceen, ay madaxa ka dhunkadeen, isaga ayaa intuu qalabkii halkan dhigtay iyo kutubtii, qalinkii la soo baxay, saxeexay diiwaankii macallimnimada, waktigii uu yimid iyo waktiga uu bixi doono. Runtii sidaan gadaal ka sheegi doono, dee waxa ahayd cibra liman yactabir. Sheekh da'daasa 90 jir ah ilaa hadda saxeexaya imaatinka iyo tegitaanka iyo xiisadaha uu dhigayo, oo macallin nidaamiya ah. Sheekhu markii uu saxeexay waanu israacnay. Waxa uu fadhiistay xalqadii ugu horreysay bacda subaxa oo ay dhigtaan ardayda waaweyn ee Daarulxadiid hore uga qalin jebisay, laakiin kutubihiisa kale ka dhigta. Xalqadii baan fadhiistay, laba kitaab ayuu ardaydii u dhigay. Markii uu waxa weeyaan sheekhu xafidahullah markii uu darsigii dhameeyey ilaa 7dii, waxa weeyaan sijaayadiisi yarayd buu meel dhigtay oo uu sunnaystay. Kadib waxa uu u gudbay daraasadii nidaamiga ahayd ee fasallada. Anu markaa waxaan ku kaaftoomay xalqaddaa labada kitaab uu ku dhigay. Dabadeed liqaagii ugu dambeeyey buu ahaa, wuu isii macasalaameeyey, wuu ii duceeyey, wuxuu yidhi: "Qad ajastu laka fatawakal cala Allah." Orodoo Ilaahay tala saaro, waana ku ijaaseeyey, nafaca Allahu bika alislaam walmuslimiin. Liqaagaa saddexaad kii ugu dambeeyey sheekha aanu ku kala nimaadno ayuu ahaa. Anoo u sheegay haddaan maqanaya haddaan joogaba kolley dee xidhiidhkiisa iyo tawaasulkiisa inaanu mar walba u baahanno oo aanaan ka maarmayn. Haddana liqaagaa saddexaad wuxuu ahaa kii u dambeeyey ee sheekha aanu isku soo macasalaameynay. Haddaba almawaaqif almu'ahira min majaalisi shaykhina Maxamed Alamin Alharari xafidahu llah, yacni mowqifyada raadka leh ee ruuxa raadaynaya ee aan kala kulmay mujaalasadiisii. Horta marka hore, siduu afkiisa iiga sheegay, sanadkan wuxuu galay sanadkii 90aad, waa 90 jir. Waad garan kartaa qofka cumriga halkaa ka gaadhay. Laakiin waxaa cajiiba, isagoo 90 jir ah ayuu weli socdaa, wax dhigayaa, ta'liifkii kutubta aanu joojin. Waa kaa Daarulxadiid weli sida macallimiinta dhalinyartaa u saxeexaya ee gelaya. Waxaa ka muuqda xayawiya iyo nashaad, firfircoonaan iyo nolol ayaa ka muuqata. Waxaan markaa ictiqaaday ana annashaata walxayawiya laysat fii quwati ashabaab walaa fii dakhaamati aljismi wa mataanatihi. Ma aha tamarta iyo xoogga iyo awoodda rasmigii ta dhallinyarnimada iyo xoogga iyo qofba qofka uu ka feedhawan yahay ama uu ka xoog wen yahay ma aha, laakina alquwata fi lqalbi wa xusni niyati walikhlaasi walqasd. Awoodda rasmiga ah iyo halka laga tamariya waa ikhlaaska qalbiga, waa niyo wanaagga. Qofka halkan ka noolay dee halkanuu dhalinyarkaiyo 15 jirkaygi, cumrigiisu waa 90 jir, laakiin qalbigiisu waa 15. Macnaha waxaan uga jeedaa qalbiga ayaa nool oo nashaad iyo firfircooni iyo xayawiya ay ku jirtaa. Taasaa u sahashay isagoo da'daasa inuu tadriiskaa iyo daraasadaa ku jiro. Sheekhu wuxuu ii sheegay hadda Sunan Ibnu Maaja sharaxiisii hadda inuu ka intoodu ka dhammaaday oo hadda dhawaan uu soo baxayo sharaxa Sunan Ibnu Maaja. Tafsiirkiisa inta uu yahay waynu arkayna. Saxiixu Muslimka wuxuu ku sharxay 26 mujalladood, waxaa la yidhaha Alkawkab Alwahaaj Warawd lbahaari fii sharxi saxiixi Muslim Ibn Alxajaaj waa 26 mujalladood. Luqada carabiga iyo sarfiga iyo bayaanka iyo balaaqada hadalkeeda badaa. Innaka waxaa hore inoo soo gaadhay manaahilu rijaalka laamiyaha uu ku sharxo ee sarfiga, laakiin kutubtiisa luqadu tiro male, way fara badanta. Waxaa kale oo ka sii yaab badan xayawiyada iyo nashaadkaas, waxaa ka sii yaab badan sida cunto yaraanta iyo wax fara badan aan ugu cunay, inta badanna dee qiyaamka iyo cibaadadu ay ugu badantay. Markii aan gaadhiga la soo raacay, wuxuu gacanta ku sitay xabad yaroo casiir ah, casiiraadkan dukaamada lagu iibiyo xabad ka mid a ayuu gacanta ku sitay. Inankiisa Ridwaan baan weydiiyey xafidahullah, wuxuu igu yidhi xabaddan casiirkiihi waa qureecdiisa ilaa duhurka uu ku gaadhaya, shay kale afkama saaray. Xabaddaa casiirka ah ayaa qureeco ah. Xilli qadaha marka la gaadhay duhurka uu tukado ayuu waxoogaa qadaha isku dayaya. Yacni sidaas baa cuntadiisu aanay u badnayn, camalkiisuna u fara badan yahay. Idan waxaa lagu tamariya ee lagu ciidamiyaa cunto ma aha ee waa camal iyo cibaado iyo cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha cajiibka aan kala kulmay, geedkan udgooni madaxiisa kama faaruqayo habeen iyo maalin midna. Sheekhu koofiyad ayuu xidhaa, cumaamad ayaa ku wareegsan, koofiyad iyo cumaamadda dhexdooda ayaa laanta rayxaanadu halkaasi ka taagantay. Aniga habeenkii labaad dhowr laamood baa ku jira, markaa mid buu isiiyo aan halkaa madaxa suray. Markaa dee udgoonkeeda dhowr cishaan iska watay, markii dambena way qallashay. Isagu se sheekhu gurigaabuu ka beertayoo taasi markay qallasho mid kale unbuu soo goosanayaa, kama faaruqo. Sheekha waxaan weydiiyey sirta, dee udgoonku guud ahaan waa sunne, qariibna maaho, dee ciidaha iyo jumcayaasha iyo culimada waan ku arki jirnay, laakiin sirtan uu ugu sugan yahay marnaba aan uga zuulayn baan su-aalay. Wuu iiga warramay inuu qiso cajiiba manaan ku arkay, laakiin wuxuu yihi sirtaa cidna ha u sheegin. Markaa sirtiisa faafin maayo, sheegi maayo ilaa uu idmo. Laakiin sir cajiib uu ii sheego manaam ah, laakiin ima idmin inaan sheego, iyada waan dhaafaya. Taasi markaa waa waxyaabaha cajiibka ah ee aan sheekha kula kulmay xafidahullah. Waxyaabaha cajiibka aan ku arkay tawaaducuhu wa zuhduhu wa ikhtifaa'uhu, isdhuldhiggiisa iyo zaahidnimadiisa iyo sida uu u qarsoon yahay ee nin ismuujiya oo yacni dadka dhexdooda in badan ka muuqda aan u ahay. Xaqiiqatan markaan arkay, walxaqu yuqaal, yacni marna kitaabkaan eegaa, marna isagaan eegaa. Isaga haddaan eego isma odhanaysid ninkani waa ninkii waxaasoo cilmiya Ilaahay isaga uu ka soo afwaajiye uu dadka keenay ee qoray. Nin iska miskiin oo mutawaadic oo dadkuun ka miduun laga soocay ayaa muuqaalkiisu yahay. Kitaabka markaad eegtana dee waa factabiruu yaa ulil absaar, halkaa xikmad cajiiba ayaa ku sugan. Ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqi. Tawaaducu waa sifaadka dadka Ilaahay ka cabsada, isagaana Ilaahay addoonkiisa ku rafciyaa. Maa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacahu Allah. Axadna Ilaahay iskuma dhuldhigo ilaa Ilaahay kor buu u qaadaa. Ka isqaadqaadana Ilaahay waa duleeyaa oo dhulka ayuu ku dhuftaa. Sheekh waa mutawaadic, waa zaahid oo adduunya kama muuqato. Gurigiisana waan tegey, masaajidkana waan kula tukaday. Laa tadhar calayhi dunya, bal markaad aragto yudakiruka billaah, Ilaahay buu ku xasuusinaya, waad ku xasuusanaysaa. Adduunya ku xasuusan maysa, laakiin Allah baad ku xasuusanaysaa. Aragtidiisu waxay kaaga filan tahay inaad ogaato halka uu adduunye ka taagan yahay, iyo annahu talaqahaa talaaqan baa'ina, talaaq baa'in oon rajca iyo noqosho lahayn, adduunye inuu furay ayaa camalkiisa iyo araggiisa iyo madharkiisa kaaga muuqanaysa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alghaniya alkhafiy. Ilaahay waa jecel yahay addoonka ka cabsada ee qanaacada leh. Alghinaa qina nafs, maaha hantida iyo tujaarta xoolaha. Addoonka Ilaahay ka cabsada ee qanaacada leh, wixii Alla siiye ku qanacsan ee qarsoon, Ilaahay waa jecel yahay. Yacni isqaadqaadka iyo ismuujintu laysat min sifaati alculamaa. Yacni waxa weeyaan waa sheekh mutawaadica, zaahid ah.
Yacni u iilanaya ila alkhalwa fi altacabudi walqiyaami waaldikri walta'liif. Wuxuu u iilanayaa gaar noqoshada, inuu cibaadadiisa iyo camalkiisa iyo ta'liifkiisa uu la gaar noqdo ayaa ugu badan yahay, oo inta dad lagu dhex arkaa way iska koobanta. Ama cashar buu dhigayaa, ama kitaab buu alifayaa, ama wuu cibaadaysanayaa, xaramka ayuu joogaa. Halkaas waxaa iiga muuqatay sifo aad iyo aada cajiib u ah oo u baahan inay dalabatulcilmigu kaga daydaan: tawaaduca, zuhdiga, cabsida iyo cibaadada iyo camalka. Sheekha waxaa ka muuqata khashya, cabsi iyo cibaada ka muuqata. Waxaa ka muuqata aad iyo aad, yacni cilmigu sida qalbigiisa uu u qooyey, uu u biyo dhigay. Waxaanaad ogaataa yaa dalabat alcilm, khayr male cilmigiinu hadduu cabsi idin dhexalsiin waayo, khayr male cilmigiinu hadduu cibaado idin dhexalsiin waayo, khayr yeelan maayo cilmigiinu aadaab hadduu idin dhexalsiin waayo, khayr yeelan maayo cilmigiinu taqdiir iyo ixtiraam iyo qof walba wuxuu mudan yahay munaasabka ku ah haddaad kula mucaamalo weydo. Taasaa salafkii ay ku horumareen oy najaax ku gaadheen, taasaa salafkii ay midho wanaagsan ku goosteen. Laakiin maanta markii wax walba isbarbaryaac noqday ee xurmadii iyo aadaabtii iyo kala dambayntii iyo taqdiirkii dadka, hadday waalid tahay, hadday mucallim tahay, hadday arday tahay, hadday xaakim tahay, hadday maxkuum tahay, waxbaba markii la dhowri waayey barakadii way yaraatay. Laakiin markii wax la dhowri jiray barakadu way badnayd, ijaabada ducaduna way badnayd. Laakiin iminka ijaabada iyo barakadii maxay u yaraatay? Waayo camalkii iyo khashyadii iyo cibaadadii ayaa yaraatay. Waxa maanta xoog badan xamliga, in wax badan la xambaaro, kasratu riwaayaat, laakiin cabsidii iyo camalku waa yaryihiin. Cilmiga naaficee waxtarka lehina haba koobnaado ee waa ka cabsida iyo camalka ku dhaxalsiiya. Hada huwa alcilmu naafic. Waxaanaad ogaataa yaa dalabat alcilmi, waaqicaad maanta joogtaan ku waaya arkoo wax ku qaata, hareerihiinna eega. Qofka naajixi waa ninka mu'adabkaee caamilka ee cabsida ah. Qofka kale caaqa een camalka lahayn ma barakoobo, geedkaa ma gaadho. Idan waxyaabahaasi waxay u baahan yihiin cibar iyo in lagu waantoobo oo wax lagu qaato. Walaalayaal, shaykhuna Moxamed Alamiin ibnu Cabdallah Alharari xafidahu llah waxa uu ku dhashay Etoobiya, mandiqada Harar, qaryada la yidhaahdo Buwayta, maalin jumco ah bisha Dilxijo aakhirkeedii sanadkii 1348-dii. Intaa iyo marka la kala jaro maanta halkaynu taaganoo 1437, 90-kii buu galay, 89-na waa u dhammaaday, xafidahullah. Laakiin waa cumri ku camiran cibaado iyo camal iyo waxa weeyaan cilmi. Sheekhu markaa 90 jirkii buu hadda galay. Sheekhu waxa uu ku soo barbaaray aabbihii agtiisa isagoo rajo ah oo hooyadii ay dhimatay. Waxaa aabbihii u geeyey macallinkii qur'aanka isagoo 4 jir ah. Waxa uu qur'aankii khatimay oo uu dhammeeyey isagoo 6 jir ah. Waxa uu sheekhu bilaabay funuunta kale kala duwan markii uu qur-aanka khatimay, waayo caadadii salafka iyo culimmada rabbaaniyiintu qur'aanka miftaaxulculuum ahaa oo laga bilaabi jiray. Maanta maadigaa laga bilaaba, laakiin dadkii hore qur-aankay ka bilaabi jireen, culumta shareecada lagu xijisiin jiray. Sheekhu markaa waxa uu bilaabay funuunta kale kala duwan inuu beledkiisii ku dhigto. Sheekhu isagoo Etoobiya aan ka soo bixin ayuu baxri ama bad ku noqday culumta shareecadii kala duwan, oo yacni cilmi uu ka cilmigan uu alifayaa cilmi uu xaramka ka bartay ma aha. Isagoo Etoobiya jooga halkaasuu caalim ku noqday oo funuuntoo dhan uu ku tabaxuray. Etoobiya iyo galbeedkana xataa culimadeennii Soomaaliyeed ee hore dee way u rixlaysan jireen, oo waa dhulkii loo cilmi doonan jiray, gaar ahaan luqada iyo fiqiga, dhul cilmi lagu yaqaanay ahayd. Tarjamada waxay ku taallaa kitaabkan muqadimada, wax ka midana waynu tilmaami doonaa. Kutubo fara badan iyo waxa weeyaan culumta iyo mashaayikhda kala duwan.
Wuxuu u kala rixlaystu, u kala dabqaadi jiro oo kolba sheekh markuu dhammeeyo sheekha kale xaggiisa ugu dhaqaaqi jiray isagoo Itoobiya jooga. Dabadeed halkaasuu caalim baxriga ku noqday, kutub fara badan oo luqa iyo fiqigana uu ku qoray. Yaan laba daabicin, laakiin makhtuudada iyo taswiidka halkaasuu ku bilaabay qoraalka kutubta. Halkaa isagoo jooga ayuu asaaniid mutasil oo xidhiidhsan oo culimadii hore ku xidhiidhsan oo yacni la siiyey loona ijaasiyey funuunta oo dhan inuu dhigo, hadday umuhaatu sitaa tahay, hadday tafsiirka tahay iyo funuunta luqadee kala duwan hadday tahayba. Sheekhu markaa isagoo caalim mutabaxira ku ah Itoobiya oo yacni tadriis iyo ta'liif labadaba wada, inuu wax dhigo kutubtana alifo, ayaa shuuciyadii wakhtigaasi dadkii muslimiinta culays iyo cidhiidhi badan ayaa xabash Itoobiya ay ku samaysay. Dadkii waxa weeyaan muslimiinta ahaa, shuuciyadii wakhtigaas ayaa aad iyo aad culays u saartay dadkii muslimiinta oo dhibtay. Sheekhu markaa markii uu naftiisa u cabsaday ayaa haajara min alxabashati ilaa balad illaahi alxaraam caama 1398 lilhijra calaa saaxibiha afdal salaati wasalaam. Sheekhu marka uu nafta u baqay ayuu diintiisa la soo cararay oo sanadkii 1398 hijriyada ayaa ardulxabasha intuu ka soo hijrooday xaramkii Maka u yimid. Uma bacdaha bisanatayn fii caami 1400 lilhijra, hijradaa uu xaramka ku yimid 2 sano kadib, sanadkii 1400 ee hijriyada, markiiba waxaa loo cayimay oo loo qaatay macallin nidaami ah inuu ka noqdo wax ka dhigo Daarulxadiid Alkhayriya fii Makata Almukarama. Ri'aasadii waktigaa shu'uunulxarameynka mas-uulka ka ahaydna waxay u idantay in habeenkiina masjidulxaraamka inuu waxa weeyaan xaramka habeenkiina wax ka dhigo, maalintiina Daarulxadiid. Yacni waxaad garan kartaa inuu cilmigan la yimid xaramka oo cilmi dee kusoo kordhay aanu ahayn. Dee waxa uu soo galay xaramka 1398-dii, 1400-tii hijriyadana waxaa loo cayimayo macallin iyo inuu mudaris ka noqdo Daarulxadiid iyo xaramkaba. Waa 2 sano kadib. 2 sano kadib qofku dee wax badan ma xasilin karo, laakiin waxay daliil u tahay uun sheekhu isagoo caalima inuu yimid, markii la ogaadayna loo oggolaaday inuu labada meeloodba wax ka dhigo. Kadib 8 sano markii uu xaramka wax ka dhigayey ayaa waxaa la go'aamiyey inuu u banbaxo xagga ta'liifka kutubta oo daraasada xaramka uu iska joojiyo. Dabadeed kutub tiro badan oo aan la soo koobi karin, wax la daabiciyo waxaan la daabicinba, ayaa sheekhu uu alifay. Sheekhu xaramka waxa uu baaqi ku ahaa oo uu joogay 39 sannadood. Sanadkii 40aad baa u galay intuu xaramka joogay. Cumrigiisu haddana waa 90 jir. Markii uu xaramka soo galay sheekhu 51 jir ayuu ahaa. 51 sano isagoo jira ayaa xaramka uu soo galay, 39-na waa uu joogay. Sidaas ayay ugu taam noqotay 90 caama, walilaahi alxamdu walminna. Sheekhu kutubo fara badan ayaa uu alifay oo aan la koobi karayn tiradooda. Muqadimada waxyaabaha calaa sabiili mithaal aan ugu xusana waxaa ka mid ah Albaakurat Aljaniya fi icraabi matni alajruumiya, Alfutuuxaat Alqayuumiya fi cilali wadawaabit matni alajruumiya, Addurar Albahiya fi icraabi amhilati alajruumiya, Jawaahir tacliimaat sharxun cala taqriidaat wa muqadimati cilmi alnaxw, Hadiyatu uli lcilmi walinsaaf fi icraabi almunaada almudaaf, waa kii ta'liifkiisa sababtiisa sheekhaygii Muqbilu lahaa raximah llah. Sarfigana Manaahil Rijaalka iyo Taxniiq Latfaalka, mustalaxa Albaakurat Aljaniya calaa manduumati Albayquuniya, iyo Hidaayatu Aalib Almucdim cala diibaajati Saxiixi Muslim, Khulaasat Alqowli Almufhim cala taraajum rijaali Saxiixi Muslim, kutub alasmaai wasifaat waxaa uu ka qoray Hadiyat Aladkiyaa cala Tayibati Alasmaai fi Tawxiid Alasmaai wasifaat, Sulam Almicraaj cala Khudbati Alminhaaj lilimaam Annawawi. Kutubahaas ayaa uu ka qoray asmaa wa sifaatkana. Marka waa calaa sabiili tamhiil, un ma koobi karno. Usuulka oo kale Ataqriiraat cala sharxi lmuxalla cala jamci aljawaamic fi lusuul, mustalax oo kale Jawharat Durar cala Alfiyati Athar licabdiraxmaan Asiyuuti raximah llah, iyo tafsiirka iyo kutubta xadiidkeenu hore usoo tilmaanay. Marka waa calaa sabiili mithaal, laakiin waxa weeyaan ilaa dhowr safxadood ayaa uu ku tirinayaa kutub wuxuu qoray, wax daabacan iyo waxaan weli la dabcinba.
Khulaasadu markaa waxa ay tahay, waa nin caalim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee abwaabtiisa cilmiga uu furay, fatxigana Ilaahay baa leh, wahuwa alfataaxu alcaliim. Waayo dad badan baa dadaalaya, ugana horreeyey, ugana dambeeyey, iminkana ku jira. Haddana dee dadku isku fatxi iyo isku mustawo iyo isku maqaam midna ma aha. Nin walba halkii Alla uu doono ee munaasab ku ah ayaa Rabbi uu gaadhsiiyaa. Laakiin sheekhani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala futuuxaad fara badan u furay. Waxaanan isleeyahay sirta iyo sababtu waxay u noqonaysaa xagga camalka iyo khashyada iyo cabsida. Waayo mar kastoo qofku cilmigiisa cabsi iyo camal ku daro, barakadiisaa badanaysa. Mar kastoo cabsida iyo camalka iyo aadaabta ku yaraatana, barakadiisuna way yaraanaysa. Marka markaan arkay madharkiisii iyo muuqaalkiisii, Alla Ilahay waxaan is idhi sirtu waa xagga khashyada iyo camalka iyo cibaadada. Sidaasaan u maleeyey, wallahu xasiibu walaa nuzaki cala Allahi axadan. Waxaan kelmaddan caawa kusoo gebagabaynayaa, maqsadku wuxuu ahaa dee siyarka culimada iyo waayahooda iyo warkooda inaynu wax kala baxno. Waxaan jeclahay markaa kelmaddayda caawa waxaynu kala baxnaa inuu noqdo kow, horta cilmigeenna inaynu ku camalfalno, oo cilmiga inoo kordhaa inoo siyaadiyo cabsi iyo camal, si aanu xujo innaka inoogu noqon oo xujo uu inoogu noqdo. Waayo cilmigu ama aduu xujo kugu yahay ama uu kuu yahay. Waxa uu xujo kugu noqonayaa adigoo ku dacweynaya haddaad ku dhaqmi weydo, laakiin haddaad ku dhaqanto adiga ayuu kuu doodaya, uu kuu dacweeyahay, waa xujatun laka, alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Marka cilmigeenna cabsi iyo camal inaynu ku darno. Laba, cilmigeenna aadaab iyo akhlaaq inaynu ku darno. Maanta bulshada iyo dalabatu cilmiga in badan oo ka mid ah intooda koobaad waxay ka bilaabantaa aadaabta iyo akhlaaqda, mucaamalada iyaga iyo bulshada udhaxaysa, iyaga dhexdooda udhaxaysa, iyaga iyo culimadooda udhaxaysa, iyaga iyo kitaabka ay dhiganayaan udhaxaysa. Mid walba aadaab buu leeyahay. Kitaabkaa aad dhiganaysa aadaabkaaga baahan. Hadaad ku joogsato ama ka tallaabsato ama aad barkimo ka dhigato ku jiqilaysato, dee waa edab daro. Qofkana waxaa kor loo qaadaa hadba inta ictiqaadkiisa iyo yaqiintiisa wanaagsana ay tahay. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic. Waa kii cimradigu lahaa. Hadba inta ictiqaadkaaga iyo yaqiintaada wanaagsana ay tahay baa lagu rafcinaya, haddii kale waxba lagu rafcin maayo. Waayo alraafic waalkhaafidu huwa Allah. Yaa wax kor u qaada waxna hoos u dhiga? Huwa Allah. Idan marka koobaad edab wanaagsan Ilaahay kula dhaqan oo xuquuqdiisa iska ilaali. Marka labaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aadaab wanaagsan kula dhaqan oo xuquuqdiisa ilaali. Marka xigta waalidkaaga iyo dadka xaqa kugu leh dhaqan wanaagsan kula dhaqan oo xuquuqdooda ilaali. Culimadaada iyo mucallimiintaada kaad kelmad ka maqashay maalin uun xaq buu kugu leeyahay. Weliba waxaad ogaataa ubuwatu nasabi watiin waxaa ka awleysan ubuwatu diin. Aabbanimada iyo waalidnimada dhoobada iyo nasabka waa muhim, laakiin waxaa ka sii muhiimsanta diinta iyo daacada. Macallinkaagii indhaha kuu jeexay waa aabbahaagii diinta, kii ku dhalay hadduu aabbahaagii nasabka yahay. Mid walba halkiisa dhig, oo aabbahaagii nasabka sidaad u ilaalinayso xaqiisa, aabbahaaga diintana ilaali xaqiisa. Haddii kale ma aflaxaysa, waana xaqiiqa. Hore waxaan ugu yidhi dhalinyarteena ducaaddaa kelmad aan u jeediyey Macadul Ixsaan, waxaan ku yidhi: maa balaga man balag ilaa bilbir, wamaa saqata man saqat ilaa bilcuquuq. Yacni ciddii darajo gaadha ee yacni waxa weeyaan taaba gashee midho wanaagsan goosatay kumay goosan ilaa biriga iyo samafalka mooyaane. Markay culimadoodii iyo dadkii xaqa ku lahaa u samafaleen ayay taaba galeen oo meel ay gaadheen. Kuwa dariiqa bartankiisa ku dhacay een dheef kala helinna waxay ku dhaceen bilcuquuq, markay caaq noqdeen. Ee kii indhaha u jeexay ee kelmaddii ugu horreysa uu ka maqlay isagii markii uu ka bilaabay, markaas ayuu khasaaray oo aflixi waayey. Marka waxaad ogaataan cilmigaaga barakadiisu waa alaadaabu waalakhlaaq. Waxaa la yidhi dee cilmi qof bilaa edaba gacanta u galay waa nin waalanoo seef qaatay, miyuu dadka wax ka reebi? Qoortu ka wada goynaya. Marka qofkii isagoo cilmigii garanaya hadduu bilaa adab noqdo, dee dadkii wuu ku karbaashaya, sawd buu ka dhigaya shaabuug. Marka yacni cilmigeenu si uu baraka u yeesho waa in akhlaaq iyo aadaab aynu raacno. Walaalayaal, ikhlaaska iyo mutaabacadana waa inaynu ku dadaalno.
Oo Ilaahay baad la tacaamulaysa. Xataa dadku hadday xaqaaga garan waayaan, iska dhaaf, waxba kaama gelin, waayo marka horeba iyaga wax kamaa doonayna, Allaad wax ka doonaysa. Ruuxa Ilaahay la tacaamulaya mukhliskii kuma habsaamo dadka hadalkooda iyo dhibkooda iyo adaagooda, waayo marka horeba nin Ilaahay wax ka doonayo, xagga Rabbi wax dhiganayo ahaaye, dadka agtooda nin wax ka raba mu ahayn. Waa isugu mid dadka mukhlisiinta ah. Damu nnaas wa madxu, ha ku caayaan ama ha ku ammaanaan. Ilaahay agtiisa haddaad ka wanaagsan tahay, famaa yaduruka alkhalqu, maxaa khalqi ku yeelaya? Waxba ku yeeli maaya. Walaalayaal, waxaan kusoo ururinayaa, bal hadda intaasi caawa kelmaddaa sheekheena aan ka soo qaadanay, intaasi haynooga baxdo: camal, cabsi, akhlaaq, aadaab, wa acti kulla dii xaqin xaqa. Sidii nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, nin kastoo xaq kugu leh xaqiisa sii, mansibkiisa iyo meeshiisa dhig oo haduudsiin, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa, qof walba halkiisa dhig. Wafaqa Allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.